Waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ciidamo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Diyaarad militari oo siday in ka badan 300 oo askar iyo saraakiil ciidan ah kana tirsan Gorgor, gaar ahaan ururka shanaad, ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi, hayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaali ah ayaa soo dhaweeyay askarta iyo saraakiisha hogaaminaysay ee tababarka la soo qaadatay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ciidamadan tababarka aqoon kororsiga ah kusoo qaadatay Turkiga kula dardaarmay in ay ka soo baxaan waajibka ka saaran howlgallada socda.
Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hogaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan.
Sihayaha wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa soo dhaweeyay askarta saraakiisha tababarka kusoo qaadatay dalka Turkiga.
Waxaan subaxnimadan aroortan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isla diyaaradda lagu keenay askartan iyo saraakiisha tababarka kusoo qaadatay dalka Turkiga waxaa lagu qaaday dhalinyaro kale oo maalmihii lasoo dhaafay tababar ku qaatay xeryaha ciidanka, gaar ahaan Turk Soma.